Kollejka barashada farqurxinta ee Burco Handwriting Skills ayaa xaflad qalinjabineed u qabtay arday dhammaysatay barashada habka iyo hanaanka loo qurxiyo farqurxinta. Xafladan oo ahayd mid meeqaamkeeda agaasimeed uu aad u sarreeyo ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba macallimiinta ugu magaca dheer gobolka Togdheer, waalidiinta ay carruurtooda u aflaxaysay, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Kayse Jaamac oo ah asaasaha kollejka iyo weliba qaar ka mida ardaydii dhammaysatay barashada farqurxinta.
Ugu horreynba kollejkan Burco Handwriting Skills waxa uu muddo 3 4 bilood ah uu gobolka Burco laga aasaasay. Muddada koobnayd ee uu aasaasnaa kollejku waxa uu soo saaray arday 18 arday oo ka qalin jabiyey. Sidoo kale tababarku waxa uu loo aasaasay in ay bixiso baahiyaadka taagan sida tababarada needska ama ardayda dugsiyada dhexe in laga kaabi karo. Waxaanu qabanay tababar ku saabsan habka loo qoro curisyada kala duwan ee imtixaanaadka GCE-ga. Imtixaanada GCE-ga marka laga hadlayo ardayda dugsiyada aidhidhka waxaa ka faa'iidaysta arday 130 ardaya. Ilaahay xamdigii, waalidiinta halkan fadhiya caawa waxay farxad weyn noo tahay ardaydii tababaradii ka faa'iidaystay. Saddex macallin oo qiimo iyo qaayo badan baa tababarada u galay. Run ahaantii waxaanu kasii fikirnay macallimiinta tababarka bixinaya inay double masters ahaayeen. Qodobka labaad, xaruntan Burco Handwriting Skills waxaynu u aasaasnay markii aynu aragnay baahida loo qabo farqurxinta ama ardaygu inuu habqoraalkiisa qurxiyo. Waxaad ka warhaysaan arday si guud ahaan jaamacadaheenna ama dugsiyadeenna dhexe ama sare inaan xoogga la saarin ardayga sidii loo tababari lahaa. Muhiimaddu waxa weeyaan galaaska ardaygu markuu dhiganayo wuxuu haystaa 45 minute ama 40 minutes. 45-kaa minute waxa laga yaabaa macallinku inuu ku xisaabtamayo xiisaddaa uu macallinku bixinayo, si waxa weeyaan ardaygu ma fahmay ayuu ku xisaabtamaa. Markii run ahaantii aynu aragnay in baahi weyn loo qabo in fartaas gobolka aynu kusoo kordhino, waxaynu aasaasnay xarunta lagu magacaabo magaceennii sidata. Waxaa kaloo hambaliyo weyn ah in magacii Burco Handwriting uu yahay magacii magaaladeena. Waxaynu ka warhaynaa magaalada Burco in ay tahay magaaladii xadaaradda, magaaladii abwaanada iyo magaaladii aqoonta. Waxaan halkan ka sheegayaa ama ku shaacin doonaa xirfadda farqurxinta ardaygu markuu barto uu diyaariyo, waxaa jirta qeyb labaad oo sayniska ama saxiixyada loo yaqaano. Qaybtaasi imika college toos buu bilaabi doonaa, online iyo toos baa lagu dhigan doonaa. 10 arday inoo qalin jebiyey, saddex arday oo ka midana waxay heli doonaa scholarship-kii ugu horreeyey ee macallin.
Magacaaga la dhow Bedre Siciid Saleebaan ku hadlaya afka ardayda dhammaan, waxaan halkan uga mahadnaqayaa mutasharafta qiimaha leh, waalidiinta, macallimiinta. Halkana waxaan uga hambalyaynayaa ardayda, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Aadna waxaan ugu faraxsanay maanta inaan ahay ardayd kubcaddii koowaad ee Burco Writing Skill ka baxday ee ishagay dhamaysay.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida waalidiinta iyo weliba macallimiinta ka soo qayb gashay xafladan, waxayna yidhaahdeen:
Kolley qofku inuu had iyo jeer fartiisa uu qurxiyo ama waxa uu qoraya ay noqdaan wax quruxsan oo la fahmi karo, waxay ka tarjumaysaa aqoontiisa qofka. Waxaa laga yaabaa sida qofka farsamo yaqaankaba aynu u naqaano, haddii uu wax qabto, matalan hadduu nin halkaa sandaqad ka dhiso tuura leh, iyadaan la arkin qofkii oo aan la ogeyn nijaarkii sameeyey ama aan la garanayn, ayaa dadku qiimaynayaa sandaqadda halkaa ka dhisan. Waxaa loo war wax ayaa sameeyey meesha ka taagay. Waxaa laga yaabaa markaa farsamadiisa ka tarjumaysaa. Sida aawadeed fartaaduna haddii aad soo qorto, inkastoo maanta laysku asturay kombyuutar oo dee qofkii uu maaragtay fartii ka dooranayo kombyuutar uu ku jiro, qof far xumaa iyo qof far wanaagsanaaba baalkaasina asturay oo qof waliba intuu ku soo qoro fartana uu dooranayo, dabeedna uu soo dirayo. Markii hore laakiin cidlada la joogay, farta maaragtay warqad cad oo bayaada qofka inta loo dhiiba la odhan jiray halkaa wax ku soo qoro, barnaamijkaaga halkaa ku diyaarso ama codsigaaga ama yacni waxaad doonayso dalabkaaga, wax weyn qofka fartiisa qiimeynaysay.
Madasha bilan, boqoran, sharfan, dhammaantoodba marka koowaad waan salaamayna. Waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka madasha lagu bogaadinayo ardayda u badan hablaha ee baratay xirfadda farqurxinta. Mar labaadka waxaan u hambaleynayaa oo aan leeyahay waad mahadsantahay saaxiib, saaxiibka Kayse. Waa nin aanu isnaqaanay muddo imka dhowr iyo toban sana.
Ilaa galaaskaygii dugsiga hoose four ahaa ilamaa iyo form fourkayagii asxaab baan ahay, hal kursi, hal qalin iyo hal macalin baan waxna barayay.
Writing skillsku runtii waa koorsada aadka aadka runtii dadka biniaadamka ugu muhiimsan. Waxbarashada sideeda caadigaana qofka biniaadamka waxbarashadu way qortaa, waxay ka dhigtaa qof aqoon garanaya. Ilaahayna waan garanaynaa subxaana wa tacaala markuu ka hadlay cilmiga wakiil ahaa ma sina qof waxbartay iyo qof aan waxbaran.
Waxaan aada u hambalyeynayaa, aada u bogaadinayaa, kuna faraxsannahay kasoo qaybgalka munaasibadan barakaysan ee aynu ku xusayno, farxaddoodana kagala qayb qaadanayno ardaydan baratay waxbarashada manfaca leh, ibtidaa'igana aan ahayn, oo qofka fartiisa la qurxinayaa waa markii hore qof bartay sida wax loo qoro. Marka waxaan hambalyeynayaa Ustaad Kayse oo aan ku hambalyeynayo ku dhiirashada uu ku dhiiraday inuu bulshada u buuxiyo kaalintaa. Warbixin waafiya buu inaga siiyey dugsiga iyo aasaaskiisii iyo waxyaabihii ku dhaliyey ardayda qalin jabisay maanta iyo hiigsigiisa.
Qalinjabintu waa waxyaalaha ku farax gelinaya markaad timaado. Ugu horrayn kolley goor gaaban hadalkeedna gaaban ma badinaayo, laakiin waxaan idinla wadaagaya oo fariinta hambalyada ah. Saddex qodob baan kolley hadalkeyga kusoo koobayaa. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa, marka labaadna waan idin bogaadinayaa, marka saddexaadna waan idin ducaynayaa.
Ognahay kaalinta hooyo ku jirto. Marka hooyo waa mahadsan tahay sidaad inantaada weliba wax wax la baro inan baa ugu qaalisan. Dhaqanadii hore waxaa la odhan jiray ragga waxaa la baro, hablaha ayaa waxba la barin, laakiin waxaan aaminsanahay wax wax la baro oo manfaca leh oo dadaal leh oo mustaqbaliyan dambe leh waa inan. Ilaahay hooyo ha ku sharfo sidaad hablahaaga iyo ubadkaaga aad u sharaftay. Idinna waxay leeyahay hambaliyo, aqoonta xoojiya, dadaal badan sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayntii waxaa hadyado iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay habka iyo hanaanka loo qurxiyo farta iyo weliba shuruucda farqurxinta. Cabdiwaaxid Beeldaaje, telefishinka Som News.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.